Iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka ee Daldhis ee gobolka Saaxil ayaa maanta qabsaday shirweyne ay ku dooranayaan guddida fulinta ee hogaamin doonta iyo guddida joogtada ah ee la shaqayn doonta sannadaha soo socda. Waxaana shirweynahaasi lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye iyo 8 xubnood oo guddida joogtada ah ee la shaqayn doonta noqon doona. Shirweynahani oo ay ka soo qayb galeen hantiilayaasha gaadiidka iskarogooyinka ah oo xeerkooda uu dhigayo inay iyagoo wax dooran karaan, waxaana doorashada hogaaminayay oo hagayay agaasimayaal ka socday dowladda hoose ee degmada Berbera iyo howlwadeenno loo dhaariyey tirinta codadka. Ugu horreyn waxaa shirweynahan doorashada ah furay guddoomiyihii hore ee iskaashatada Daldhis, Cabdiraxiin Maxamed Cumar, oo isagu sheegay inaanu musharax ahayn, doorashadana uu dibadda ka joogo, aanu xitaa codaynayn maadaama uu xilkii weli hayo.
Xafladdan doorashada ciddii ka soo qayb gashay aad baan ugu mahadnaqayaa, salaanta islaamkana ku salaamaya. Marka labaad, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ahaa guddoomiyihii iskaashatada iskarogooyinka ee Daldhis inaan xilkan maanta la dooranayo aanan musharax ka ahayn oo aan u tanaasulay walaaladay si ay mar labaad dhiig cusub loogu doorto. Waxaan mar labaad caddaynayaa cid kasta oo loo doorto halkan maanta lagu doorto inaan la shaqayn doono, gacan qaban doono, wax alla wixii af iyo gacan ay iga baahdaanna aan diyaar u ahay. Wabilaahi towfiiq.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, oo hawsha hogaaminteeda la wareegay, ayaa sharaxay qaabka doorashadu u dhacayso, xubnaha codayn doona iyo weliba cidda u sharaxan guddida fulinta ee hogaamin doonta iskaashatada iyo weliba guddida la shaqayn doonta.
Waxaynu doonaynaa si ay doorashadaasi u noqoto doorasho transparent ah oo qof walba u cad inaanu annagu intayada hawsha waddaa hortiina ku dhaaranno. Horta magaca Ilaahay inaan doorashada Daldhis daacad ka ahay, uguna adeegayo si sinaan iyo cadaaladi ku jirto. Kaqa saddex guddoomiyeyaalba u sharaxan yihiin, labana guddoomiye ku-xigeenna u sharaxan yihiin, hal qofna wuxuu u sharaxan yahay xog hayuu u sharaxan yahay. Waxaynu sugaynaa oo aynu yeedhinaynaa liiska ergadee fadhida. Marka afraad waxaynu shaacinaynaa, sheegaynaa shuruudaha looga baahnaa musharaxiinta oo aynu jeeggarayno wixii ay soo gudbisteen. Marka shanaad waxaynu gudageli doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, codayntii oo aynu ugu horraysiinayno guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Saddexdaa fulintaa markaad doorataan ee ay ansaxaan ayaa waxaynu ku xigsiinaynaa sideeddii joogtada ahaa oo iyaguna halkan lagu dooranayo sida uu xeerku sheegayo. 11-kaa xubnoodba halkan lagu dooranaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Kadibna waxaa la galay codayntii doorashada oo u qabsoontay si daahfuran, waxaana agaasimuhu ku dhawaaqay xubnaha loo doortay guddida fulinta iyo guddida joogtada ah oo ka kooban 11 xubnood.
Dhammaan ergada 44-ka ahiba oo ay ku jiraan shanta musharax, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Qof waliba xaq wuxuu leeyahay inuu codeeyo. Waxaynu markaa ku bilaabaynaa saddexda xubnood ee guddoomiyeyaasha u sharaxan. Labada xubnood ee guddoomiyeyaasha u sharaxan ha istaagaan. Doorashadii aynu u qabannay iskaashatada Daldhis guddoomiyaheeda waxaa ku guulaystay oo 28 cod helay Geedi Maxamuud Axmed, halka uu helay Cabdilaahi Cismaan Cabdilaahi 14 cod. Sidaas ayaana uu ku ansaxay. Doorashadii guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Daldhis oo laba xubnood ku tartamayeen, Maxamed Cabdi Jaamac waxa uu codeeyey 26 xubnood, halka Ibraahim Yuusuf Daray ay u codeeyeen 12 xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdi Jaamac inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada. Hal xubin baa u tartamaysa xoghayaha iskaashatada Daldhis, waana Cabdilaahi Saleebaan Cabdi. Sidaa daraaddeed iyar cidda ogol inuu noqdo Cabdilaahi Saleebaan Cabdi xoghayaha iskaashatada Daldhis gacanta ha taagto, ha dejinin. 35 waayahay, saddex baa isku waafaqay. Waaya, Cabdilaahi Saleebaan Cabdi oo u tartamayey xoghayaha iskaashatada Daldhis waxaa doortay oo gacanta u taagay 35 xubnood, cid kula tartantay may jirin. Sidaas daraaddeed wuxuu ku ansaxay absolute majority.
Xubnihii guddida fulinta u tartamay ee laga guulaystay oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey xubnaha la doortay, ballanna u qaaday inay la shaqayn doonaan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maamulka golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo noo abaabulayna hawshan inoo qabsoonto. Halkan oo kale waxaan uga mahadnaqaynaa agaasimayaasha dowladda hoose, taliyayaasha qaybta, hantidhowrka dowladda hoose iyo dhammaan howlwadeennada. Anigu imuu keenin meeshan inaan ama tacab ama inaan xoolo ka samaysto. Waxaanu ku i keenay inaanu sagxadda baabuurta u xaqeeda aanu u doodno. Hase ahaatee maanta imuu suurtogelin, waa barbilow cusub. Mana aha qofku markuu laga guuldaraysto waxay u noqotaa inuu dadaal fara badan uu soo sameeyo, dhexgal fara badanna uu sameeyo. Halkan waxaan nin aan aad iskugu fiicannahay oon wada shaqaynaynay in badan oo howlo shaqo iyo danta gaadiidka naga dhexeeyey oo aan aad saaxiib u nahay ayaa meesha qabsaday. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa ama ugu hambalyaynayaa inuu dee nin ila dareen yahay oo uu nin sagxadda wuxuu doonaya oo aan nin meeshaa ka xoolaysan inuu yahay ninkaa Geedi, oo aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Raxmaan raxiim. Horta waa nalaga helay doorashadii anigeena Bakooshe, waa ku qanacsannahay, aad iyo aadna raalli baan ugu nahay. Waxaanunu gogol xaadhaynaa ciddii kasta ee tartan gasha ee laga helaa inay sidaasoo kale raalli ku noqoto, xeerna ay noo ahaato, inta kalena ugu hambalyayso. Anigu in yar haddaan ku daro, markii uu soo baxay Cabdilaaran ayay isbeddeshay aniga tartankaygu, markaasay wax iskaga beddeleen. Aad baan waxaan uga naxayay inaan layga daba doorto oo ay waxaan u mahadnaqayaa kuwii aan gacanta ii taagin. Horta 14 nin oon aad saaxiib nahay oo iga adkaysan waayo baa gacanta taagay, kuwaana gaar baan ugu mahadnaqayaa oo iyaga waan arkayay, laakiin kuwii aan gacanta taaginna waan u mahadnaqaya, waayo waxaan ka naxayey in isa ana gacanta lay taagaan aad uga naxayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, sidii fiicnayd bay noogu dhacday. Waxaan iminkana kaga baxayaa Ilaahay waxaanun meesha u maraynay oo aynu imika dagaal ugu soo jirray bila'a sidii aynu iskaashatadeennii dub ugu noolayn lahayn baaba'day ee dal iyo dad iyo dad toona aan waxba u tarayn ee baaba'day. Waxaanan u mahadnaqayaa madaxda nagala soo qayb gashay inala qabatay. Ilaahay baa inoo suurageliyey, Ilaahay baa mahadle.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, dhammaan marti sharafta iyo maxay ahayd tooy munaasabaddan aanu iskugu nimay ee aada u qiimaha badan leh ee shirkadda Daldhis loogu dooranayo guddoomiyennimadeeda oo aan ka mid ahaa. Waxaan u tanaasulay markii aan arkay in muxuu ahaayey habsocodka iyo muxuu ahaayey iyo wanaagga iyo muxuu ahaayey xushmada, in aan u tanaasulay nin xubin iga mid ah oo muxuu ahaayey ka shaqayn kara xubinnimada iyo guddoominimada oo muxuu ahaayey aan isla garanay. Markaas sidaa daraaddeed waxa aan muxuu ahaayey marti sharafta dhammaan u sheegayaa shirkadda Daldhis inay hesho guddoomiye xor iyo xalaala oo aanu raalli ka nahay oo aanu la shaqaynayno oo uu noo soo celiya himiladayadii iyo wadajirkii aanu lahayn, cidduu doonaya ha ahaado. Insha Allah biidnillaah waxaan Ilaahay ka baryayaa inay shirkaddii Daldhis mar labaad soo noolaato ayadoo oo insha Allahu caafimaad qabta oo annaguna aanu la shaqayno. Waxaan kudhi si wanaagsanna hawsha way socotaa.
Raxmaan raxiim. Hortay marka koowaad waxaan hambalyaynayaa kuwii tartamay ee walaalahay ahaa ee ila tartamay ee guuldarraystay. May guuldarraystay, way guulaysteen, laakiin dee tartankii waan ku hambalyaynayaa saa ay ugu hambalyeeyeen. Qodobka labaad, waxaan ka codsanayaa odayaasha meesha jooga ee iskaashatada matelaya ee ergada ee ay doortay ee gaadiidleyda ah inay igu duceeyaan xilkaa la igmaday. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa dhammaanteen inaynu iscafino oo aynu wada shaqayno oo aynu wanaagga ka shaqayno oo xumaanta aasno Wanaaggana debadda keenno. Dhammaantiin sidaasaan idinka codsanaya. Waxaan ballan qaadayaa inaan caddaalad iyo sinaan iyo wadajir idinkula shaqeeyo, idinkuna igula shaqaysaan.
Guddoomiyihii hore ee iskaashatada iyo ku-xigeenkiisii taliyaha saldhigga dhexe ee Berbera Siciid Axmed Yaasiin, Caaqil Maxamuud Xamaas oo iyaguna doorashada kadib madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey xubnaha la doortay, iyaguna halkaasi uga soo jeediyey dardaaran.
Marka koowaad waan salaamayaa, marka labaad waxaan hambalyaynayaa cid waloo loo doortay inay xilkan iskaashatada qabato, haddii ay tahay guddida fulinta iyo haddii ay tahay guddida joogtada ee barmankaa dhammaantoodba. Waxaan mar labaad halkan ka ballanqaadayaa wax alla wixii layga baahdo inaan la shaqayn doono, inaan garab istaagi doono, inaan ka mid ahay iskaashatada, inaanan ka maqnayn oo wax alla wixii talaya tusaale aan uga waaye aragsanahay aan siin doono.
Waxaan sheegayaa oo kale, Ilaahay doorta maanta wuu inagu guuleeyey. In badan bay bahashu kala daadsanayd, waa taasoo maanta isku timiye. Annana noo sii duceeya, annana waanu ducaynaynaa. Xilkaa wixii fuulay Ilaahay xilkaa inuu ku asturo, waanu la shaqaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kollay hadal badani maanta halkan ma yaallo, laba erey unbaa yaalla, waa hambalyo iyo duco. Waxaan leenahay hortay mabruuk iskaashatada maamulkeeda dhisatay ee guulaysatay ee dooratay xubnihii matelayey. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaanu leenahay marka labaad Ilaahay ha ka dhigo kuwii arrinkaa loo doortay ka soo baxa ee Ilaahay ku garab galo. Mar labaadka waxaan leenahay qoladii hore meel bay yimaadeen, soo gaadhsiiyeen, waa u ducaynaynaa iyagana. Mar saddexaadka waxaynu u ducaynaynaa kuwii laga guulaystay, lagama guulaysanne, iyaga laftigoodu way guulaysteen, waayo wixii ay doonayeen unbaa dhismay. Waa inaynu u fahanaa inaynu wada guulaysannay. Halka waxaynu odhanaynaa waynu wada guulaysannay dhammaanteen, inteennii timi, intii codaysay, inta warbaahinteennala joogta, wixii aynu rabnay mar hadduu midho dhalay dhammaanteen waynu wada guulaysanay.
Waxaanahay cuqaasha jecel gobolkoodu inuu horumaro, cuqaasha jecel inay dadkeedu isku duubnaado. In badan bay gododoloolay naga muuqatay. Tacabkaynu isleennay tabcaba waxaa muran geliya isqabsiga iyo isu fiirsiga innagu isu fiirsanayno ayaa waxeenna lumiya. Waxaan leeyahay dal dhisay, muraayaddii gobolka ayaa tihiin. Waxaannu gobollada kale iska celin karnaa oonu annaguna wax idinkala qaban karnaa markaa isku duubnaataan aad noqotaan uliya diirkeed oo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Eedaan isu fiirsan, gacmo wada jir wax ku wada goysaan ayaan gobollada kalena idinka helinayna. Dowladda hoose ee degmada Berbera waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa inay kula shaqayso xeer hoosaadka maxay ahayd Daldhis, inay ka ilaaliso gobollada kale ee iskarogooyinka soo maqiiqaya. Annagu waannu isku filannahay, waxna dheeri ma jiraan. Gaadiidkayagu waa tumayay meel walba, shaqa annagiibaa shaqadoona, cid kaloo meel kale nooga timaada diyaar uma nihin. Waxaan leeyahay laakiin yaan laynaga helin dhuumaalays iyo isqabsi dhexdeena yaan laga faa'iidaysanin ayaan idin leeyahay iskaashatada Daldhis. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay kii qabtaaba waa kii kale, ka hayaaba waa kii kale. Annagu xilku waa meerto, ka maanta laga guulaystayna berri buu imanayaa, kii guulaystayna waanu hambalyaynayaa. Inamada halkaa la wada keenay mid walba adeer baanu ahay wallaahi haddaan hoos ugu daadego. Waxaan kuu sheegayaa laxejecla ayaa iga haysa, waar dal dhisey, muraayaddii gobolkaa tihiina waxa weeye waa kuwii gobolkan dhisayey baa tihiin. Wallaahi carabka meelaha yaacaya ka meelaha ka imanaya waxaa kaga guulaysanaysaan waa gacmo wada jir oo wax ku goysaan. Khilaaf dambe yaan dhexdeenna lagu arkin, khilaaf dambe oo soo baxa sida iskaashatooyinka kale yaan la arkin, ee gacmo wada jir ba wax ku gooyaane sidaa isku hada.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera Xasan Cabdi Cali ayaa sheegay inay doorashadaasi si xor iyo xalaala u qabsoontay, maamul ahaana ay aqoonsan yihiin xubnaha halkan lagu doortay, xeerkooda iyo xeerka degmadana ay kula shaqayn doonaan.
Haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, annagoo afkoodii ku hadlaya, anigoo agaasimihii arrimaha bulshada uu garabkayga taagan yahay, agaasimihii qorshaynta, muxuu ahaa hantidhowrihii dowladda hoose degmada Berbera, garyaqaankii iyo taliyihii saldhigga dhexe, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inaannu 11-kaa xubnood ee halkaa taagan aan ay ku soo baxeen doorashadii aad u qabsateen inaad ku doorataan maamulkii iskaashatada Daldhis.
Saddex xubnood oo fulina oo ah guddoomiyaha oo loo doortay, allahuma salli calaa Maxamed, guddoomiyaha oo loo doortay Geedi Maxamuud Axmed, guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay Maxamed Cabdi Jaamac, xoghayaha oo loo doortay Cabdilaahi Saleebaan Cabdi. Saddexdaa xubnoodood fulin u doorateen iyo 8 xubnood oo guddiga joogtada ah oo aad u kala doorateen Axmed Maxamed Cismaan, Cabdiraxmaan Xasan Cali, Cadnaan Xaaji Muuse Cilmi, Maxamed Cabdi Jaamac, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, Ibraahim Yuusuf Xasan, Cabdalle Maxamed Daa'uud, Cabdi Daa'uud, Yuusuf Cabdi Cabdilaahi iyo Cabdirashiid Maxamed Aadan. Sideeddaa xubnood, ha Yuusuf Cabdi Cabdilaahi, sideeddaa xubnood aad u doorateen inay noqdaan guddiga joogtada ah iskaashatada Daldhis. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa kuna dhawaaqaynaa inaannu saacaddaa laga bilaabo u aqoonsannahay guddiga iyo maamulka fulinta ee sharciga ah ee aad ku doorateen sifo xor iyo xalaalah, cod gacantaagana aad ku soo saarteen. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayno xeer hoosaadkiinna iyo xeerarka iskaashatooyinka ee degmada ee golaha deegaanku ansixiyey iyo magaca iskaashatada Daldhis inaanu kula shaqayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Berbera.